Ninkaasi sokeeyihii iyo dadkiisa haba u darnaadee, warin adeerow shisheeye uma soo dhowaan jira. Dhinac kasta, ama Oromo ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama xuduudahan kale deegaanku leeyahay ha noqoto, laguma soo hawoon jiro. Haddana waxaynu noqonay, maxay ahayday, raashin bisil oo bannaan yaallo cid kasta iska cunayso. Marka arrintaa waxaan leeyahay dowladdu, war haddaydan nimanka iska celinayn, Oromo cid ka fulaysan, Oromo cid ka fulaysan horta weligay ma maqal mana arag, umana malaynayo Ilaahay inuu abuuray, umana malaynayo Ilaahay inuu abuuray. Nimankii saasaa marka haddii aydan iska celinaynin, war carruurta intaad xaggaa u dhaafisaan iskaga jira dhufayskiina, carruurta un xaggaa u dhaafiya. Wayna ka ahayn dadka shacabka ee meesha joogay, ragga ee haddaba la keri la'yahay, seeya hubka u dhiiba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii 100 wiil oo dhalinyarada barkaca joogta haddii qoryaha maanta loo dhiibo, waxaan ku dhaaranayaa inayna berri halkaa ku gaadhayn. 8 sano bilaa dheer intaan bowdkan yururay, ogaadeen intuu badan yahay bahari siiyeen. Hadday barake leeyihiin cidladan kama baroorteen oo kama bakayleen inay tuulo bixiyaan. Marka wax aan dhibaato ahayn iyo fogaansho iyo dadka ciil oo usii kordhayo mooyeen wax kala ma hayaan. Maantayna noogu daran tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim. Waan salaamayaa bacda Erer TV. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warbixin yar anoo soo koobaya aan bal ku bixiyo halkan ama ku tilmaamo barakacan Qowlaji dhibaatooyinkiisa, hadday noqoto tii hore ee sababtay inuu meesha yimaado anoo soo khulaasaynaya, hadday noqoto midda hadda taalaba. Waxaan ku horeynayaa midda hore. Dad badan baa waxay weydiinayaan markaanoo barakacan ka hadlaya ama tixgabaya ka tirinaya, waxay ku batay su-aalaha in badan: dadkan iyay ahaayeen, xaggee ka yimideen, maxaa sababay? Marka bal dadka horta inay ogaadaan dadkan kada ma dheeldheel iyo ciyaar meesha ku yimid baa mise dhibaataa keentay. Kadibna wixii hadda ay ku sugan yihiin inaan wax kale ka tilmaamo. Qaybta hore horta dadkani waa dad Soomaali oo Soomaali haddii la yidhaahdo cid kaste laga helayo, Soomaali oo dhana, laakiin u badan beelaha Kuumade ka soo jeeda. Dadkaasi waxay deganaayeen gobolka Oromada, meel la yidhahdo Belbeleyti caan ku ahaa, oo ilaa iyo dhowr gobol oo marka gobollada Oromada ah u qaybsamayey, laakiin Soomaali ahaan markii aan ku tilmaano Soomaalidu ay Belbeleyti u yaqaanaan. Dadkaas muddo boqolaal sano ahan ayay halkaa deganaayeen. Intii hore ee dhulku furnaa eenan Itoobiya dee dhul ayna kala lahayn ayay dadkani xoolo dhaqatay ahaayeen, iska guuri jireen, weligoodba way sii fogaan jireen. Dhulku dhul egan oo iska cidlaha buu ahaa. Halkaasuu Ilaahay geeyey, halkaasay ku beermeen, ay ku tarmeen. Aniga aabbahay iyo awowgii halkaasuu ku dhashay. Halkaa iyagoo degan ayay dhibaatadu marka ay ku timid. Dhibaatadan marka maxay tahay? Dhibaatadan waxa weeye nimankan Oromada oo gudaha ugu jiraan gudaha. Tusaale ahaan, qofka hadda halkan ka baxaay meesha Belbeleyti la yidhaahdo wuxuu sii soconayaa maalin iyo maalin barhkeed. Intaa wuxuu sii soconaya waa dhul Oromo dhexdeeda. Baabuurka hadda halkan ka baxa, qofka haddii uu rabo inuu tago Belbeleyti, wuxuu tegayaa habeenkii Dir Dhabo horta ku dheelman, Dir Dhabo baabuurka baraariya subaxnimo ka raaci. Waxaa laga yaabaa maalinta kale inuu haddana magaalo Majaar la yidhaha kusii dhaco oo uu galabkii tegayo meelaha 5ta galabnimo. Haddii uu magaalada ka helo baabuur kalena fiidkiibuu ku dheelman, haddii kalena 2 habeen buu qofka hadda baxay, maxay ahayd, baabuur sii saaraanay 2 maalmood, cafwan aan iraahdo. Marka xuduudda dadka yani halkaa jira masaafo ahaan weeye, intaasoo dhan Oromay ku dhex jiraan. Nimankan Oromada marka yaa dadkii maagay, dadkii dad shacaba oo dhex degan oo xoolo dhaqato u badan, markii dambena xitaa dad beero qoto ay ku jiraan bay ahaayeen. Dadkani waa Soomaali baa la yidhi. Soomaalinimaa dadkii lagu nacay, Soomaalinimaa la damcay marka inaa loo tirtiro. Wajibo badan baa marka ay soo martay qaabka loola dagaalamay ama dadkan loo dhibay. Waxaa lagaga bilaabay markii hore in dadkan kada dhulkii dhuldaaqsimeedkii ay deganaayeen in intaa Oromo la keeno, dhulkii beero loo qaybiyo. Tusaale, 30 ama 40kii kilomitirba waxaa la keenay dad Oromaha oo buuraleyda kore inta laga soo roray kumanaan kun oo qoys Markaasaa dhulkii eeganka ahaa ee xooluhu daaqayeen baa dadkii loo Oromada loo qaybiyey. Weliba markii hore mayn qaybina, waxaa la yidhi dhulka bixiya, maalintiiba intaasoo kilomitir baa la odhanayaa bixiya dhulka, markaad bixisaan baanu beera idinku qaybinaynaa. Mudday wejigii hore ku wadeen. Waxaad arkaysaa adiga oo geel la jooga dhul aad maanta martay oo xidh ahaa oo dhulku maaragtay dhul egan ah oo kayn ah uu ahaa, yaad galabkii inaad soo marto dhulkii oon geed ka taagnayn, oo dhulka ile waxaa lagu kala gartaa wadooyinka iyo geedasha. Markaasaad salaliba gelibgaaga dhulkii waxaa laga dhigay bannaan. Weliba markii dambe way qaybiyeen oo waxay dhaheen nin walba beer baa la siiyey, nin walba beertaada la bax. Dhulkii marka xoolaha Soomaalidu ku foofi jireen ayaa horta beera laga dhigay. Soomaalidii dee waxba mayn samaynin ee haddana meelaha maaragtay togoga iyo dhambacyada iyo meelo yaryar bay haddana ku urureen ee xoolihii iskaga wateen. Waxaa la sameeyey markaa mar labaad markay arkeen Soomaalida inay weli joogto ayaa jeelal baa loo samaystay xoolaha Soomaalida. Haddaad aragteen amaad maqli jirteen dad baa la xidhaa oo rag baa la xidhaa, xabsiyo xoolaha Soomaalida reer Belbeleyta ay leeyihiin baa ka jira waddanka Belbeleyta la yidhaahdo. Waxay sameeyeen markaa xerooyin waaweyn. Waxaa la sameeyaa nin walba xoolihiisu hadday beer ku soo dhowaadaan waa la soo kaxaynayaa, xabsigaasaa xoolihii lagu soo ururin, geel iyo lo wuxuu yahayba. Dabadeedna waxaa lagu odhanayaa calaa neef lacag ooga bixi ganaaxa calaa neef. Sidii bay haddana ku wadeen, ku wadeen, ku wadeen, waa lagu dhibanaa ilaa markii dambe ay gaadhay laba neef hadday kaa galaan oo ama ay beer soo maraan, laba neef oo geela mid ka mid a inaad ku kharash karayso oo beertii baa lagu odhan magdhow, xoolihii meesha la keenayna waxa la yidhi calaa neef lacag uga bixi. Dhibaatadaas markay dadkii ay haysato oo wax la sameeye la garan waayey, yaa dhalinyaradii is abaabuleen waxay dhaheen waxaan nabada odayee xoolaha markay xareystaan waxaan sharci maana aynu xoog kula baxan. Mar walba markii ama geel la xareeyo ama lo la xareeyo, dhalinyaro arrintii ka xun baa waxay sameeyaan markii dambe oo muddooyin sanadaha markay socotay weeye hawshana sii adkaatay inay isku dayaan inay xoog xoolihii kula baxaan. Kadib halkaas ayaa maxay ahayday uu dagaalku ka bilowday. Oromada qaybo gobollada xagga soo kora ahan baa markii dambe yar yimid oo waxay yidhaheen waan idin dhexdhexaadinaynaayo hawshani sax maano, xoolahani sharci maa in la xareeyo oo maxay ahayday xoolahan ha laga daayo. Qolihii haddana way noqdeen markaa gobolka ka yimid, halkii baa laga sii waday. Markaa waxay dadku ku roonaayeen Oromadu laba nooc bay ahayd saan idin sheegay. Oromo meesha la soo dejiyey oo buuraha iyo dhul aan dhoweyn oo ilaa 400 500 oo kilomitir laga soo ururiyey la keenay iyo mid sii deganeyd. Oromada sii deganayd baa markaa hore nabad nala ahayd oo nala sii qiinay. Wejigii labaad marka waxay sameeyeen haddana Oromadii sii deganayd inaan la isku kaana dhufto, la idinkuna maxaad sugaysaan? Dhulkii marka ceelasha ee la wada cabi jiray ayaa waxay damceen markii dambe inay yidhahdaan kama cabaysaan. Waa uun ujeedo kolley dadkan sida lagu tirtiri lahaa laga lahaa weeye, laakiin meelaha lasoo maray tusaale ahaan weeye. Tiibaa markii dambena khilaafku ka yimaaday nin Soomaaliya oo geeliisii iyo lodiisii oo halkan kada sabada ooman oo maxay ahayday ay jiilaal tahay la yidhi cabbi maysid ceelashana, ama isaguba lahaa ama la wada lahaaba, way adkaatay. Soomaalida halkaa markay joogto haddana xoog bay muqoonsatay. Wixii marka shacab ee Oromo ahaa dad yar oo Balbaleyti deganaa way ka adkaadeen. Kadib nimanka Oromada ahaa iyo macal dowladoodii baa dagaalkii soo galay, dagaalkii baa xoogeystay. Dagaalkii markuu xoogeystay waxaa la yidhi Oromoy maxaad nagu gelaysaan? Inaan Soomaali nahay oo Ilaahay naga dhigay dad Oromaanu nahay, yacni markii la yidhaahdo deegaan ahaan meeshaanu degannahay, canshuurtii baad xoolaha iyaga ka qaadataan, idinma diidanin, dad siyaasad iyo ku jira calan iyo maxay dhul haysta ma nihin, weliba idinkaan magan idinna, maxaad nagu dilaysaan oo dowladday haddan maanta idinkuna shacabka noogu soo raacdeen? Waxaa la yidhaha haddaydaana daynaynin hal noo sameeya, waddadan jidka noo fura, xoolaha yaga iyo lay maxay yahay wixii aan hanti haysanay ee noo guuri karta iyo carruurta noo badbaadiyo jidka noo fura. Waxayna Oromo yidheen maya, suuragal ma aha. Waxaa la yidhi haddana wartaa haddaad naga diideen, wax alla wixii hanti ah qaata, keliya noo badbaadiya carruurta oo aan nabad naftanada aan idinkala baxan. Waxay yidheen ma suuroobayso, waxaan layn ka ahayn nagama mudnin. Waayaha la yidhi marka dee waan iska dhimanaynaa.
Sidii bay marka dagaalkii kusii xoogeystay. Muddo qiyaas ahaan 4 sano aan wax saasa dhinay yuu dadkaa dagaalku ku socday. Dadkaa dadka la dagaalamaya waxay ahayd dowlad. Waa dowladdan hadda Oromo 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 Oromada la hayo ee saa looga qaylaya waa oo dhexda loogu jiro oonan xad lala lahayn oo maxay ahayd iyaga dhexda loogu jiro intaasoo kilomitr. Waxay dhacday marka inay dadkii shacabka ahaa ilana wax kala ma hayaan ay isdifaacaan. Dadkaa shacabkii waxay ku dagaalami jireen hubka nimanka yani Oromada iyo ciidamadooda ay ka furtaan ayaa hub u ahaa. Xabad xabadda ay ka furtaan baa qisnadaha u ahaa. Sidii loogu dagaalamay bay dadkan kada markaa soo barakacay. Intay dagaaladu socdeen waa dadkii si dhuumaala dadkay u suura gashay baabuur intay usoo geereen oo shiraac la saaray sida baabuurta xamuulka ah ee raashinka iyo wax lamida wadoo kale ay soo shiraaceen. Ayaa dadkan kada sida xoolaha habeennimo lagu soo bixinayay. In badan oo kamid ahna qofkii laga yaabaa intaasoo jeer inaa dhexda laga celinayay, la jir dilayay, lacagtii iyo xoolihiisa laga dhacayay, haddana uu qofku kusoo noqonayay ilaa naf baa haysay. Dadkani dadkii saa ku yimid ayay ahaayeen. Waxaa lagu leynayay lagu dilayana waa inay Soomaali yihiin. Waa dad markaa intaana ka gudbin aad u Soomaalinimo jecel oo dadka jecel oo hadda dadka halkaa jooga weli dad baa baaqi ku ah. Waxaad moodaysaa deegaankan dhan naftooda inaa la yidhi ilaaliya idinku markuu dagaal ka dhaco, ama Canfartii ha noqoto ama Shabaab ha noqoto ama meelo kale deegaanka dagaal kaga soco, dadkaasi ma seexdaan, ma seexdaan, taleefankoodu ma istaagay, maxaa see wax yahay, xagee wax maraya, xagee. Haddaad qof ka mid hadda maanta wacdo dadka Belbeleyti xitaa hadda weli baaqi ku ah, taleefankoodu wuxuu ku dhacayaa hees ama gabay New Police iyo deegaankan ammaanay ayuu ku dhacayaa. Waa dad marka haystay ama u haystay dadkan inay dad walaalahooda yihiin, dalkana inuu dalkooda yahay. Intii marka timid maxay la nool yihiin, maxayse ay ku sugan yihiin? Taasaan haddana inoo soo khulaasay. Dadkaasi markay yimideen, haddaad ogtihiinba, awalkii hore waxay tageen qof walba meeshii markaa dadka ama degmada ama gobolka dadkii usii dhowaa ama xigaalka ay deganaayeen bay markii hore la tagay. Wax yar kadibna xukuumaddii hore ayaa dadkii soo uruurisay oo ka wada daba tagto, baabuur kusoo uruurisay, meeshaa la isugu keenay. Kaas waa baraqaca qaybta hore oo la yidhaha qolajiwanka. Qaybta dambena markii dambe ayay ahayd oo iyadu xagga dambe ka timid oo weynu soo degtay. Dadkii marka meesha la isugu keenay waxay ahayd in la soo dhoweeyo, in dad dadkoodii iyo dalkoodii yimaaday ay noqdaan, in maxay ahayday deegaan rasmi oy degan yihiin dadkana ay helaan oo dad dalkoodii iyo dadkoodii dhex yimid noqdaan. Arrintiina ma dhicin, arrintii ma dhicin. Dadkii waxay noqdeen dad qaxootiya, qaxootina aan ahayn. Qaxooti weeyo, dhibaatadii qaxooti lahaabay qabaan, dhibaatadii qaxooti lahaabay qabaan. Waa dad raashin iyo dad ay hay'ada quudiyaan markii wax loo helo. Waa dadka halkaa shiraacyada iyo bacaha maxay ahayd meesha bacadka ah ku nool. Waa dadka wax mustaqbal ah oo ay maanta u muuqda ama u ifaya aan jirin. Waa dadka aad aragteen qaabka yihiin, waa qaxooti. Waa dad xoolahoodii iyo hantidoodii la dhacay, lasoo barakiciyey, aanan helin deegaameyn. Qaxootina ma ahan oo dee qaxooti qofku wuxuu noqday markuu intuu waddan ka tago oo uu waddan ku qaxo, waddan kale uu tago. Tusaale Soomaaliya qof kastoo qaxo Itoobiya yimaado, Itoobiya cid ka qaxday oo Soomaaliya tagtay ama Kenya tagtay waa qaxooti. Qaxooti maana adduunkii dadkii uma ahan dad maxay ahayd ay barakacay ama dad haddii la yidhahdo qaxay, waa dad waddankooda Itoobiya markaa sida laga aaminsan yahay joogo. Dhibaatadii qaxootina way qabaan, dheeftii qaxooti lahaa way ka maqanta. Muddo markaa ay 4 sano iyo markii ay maraysay, Cabdiraxmaan, mar aan tixtiriye waxaa ku jirtay 4 sano in dheer baan abka yiridoo allaaday, albaabaduna way odan yihiin taniya awgii, absamiya adeerkoodna way iga adkaysteen, ilmadow inaan ahay mooga ururkii jawxaade, Mustafa indhuhu eegayaan taniya aytiine, Axmed Maxamedkaan aar ku waday iga ogaan waaye. Odayaal indheergarad abgaan iyo aqoonyaanba ildarrida agoonta ay arkaan ilmada duugi ubacdooda weeyo ma ahan ummad shisheeyaad. Arxan male ninuu aabbihii ay u soo xidhaye, ileen dhalasha iib male absaba maban ahaadee. Arrintaa marka aan ka hadlayay aan saas lahaa, waxaan yani dareenka dadkan ay qabaan ayaan ka hadlay. Way socotay ilaa haddana weli waaye, ilaa haddana sidii weeyo dadkii wax taakulaa ma helin.
Gabay hadda aanan weli soo bixin oo rabay inaan soo saaro oo xiisadan iga soo dhex martay baa waxaa ku jirtay: 8 sano bilaa dheer intaan bowdkan yururay, ogaadeen intuu badan yahay bahali siiyeen, hadday barake leeyihiin cidladan kama baroorteen oo kama bakayleen inay tuulo bixiyaan. Marka wax aan dhibaato ahayn iyo fogaansho iyo dadkii ciil oo usii kordhaya mooyeen wax kale ma hayaan. Maantayna noogu daran tahay. Marka waxaa kale oo ku jirtay: 8 sano bilaa dheer intaan bowdkan yururay, halkan ayaa halkan u socday, 8 sano bilaa dheer intaan bowdkan yururay, ogaadeen intuu badan yahay bahali siiyeen, hadday barake leeyihiin cidlada kama baroorteen oo kama bakayleen inay tuulo bixiyaan. Marka taasina waa hadda oo muddo la odhan karo 8 sano ah ayay dadkaasi markii bilowgii ilaa hadda laysku celceliyo ay halkaas ku dhiban yihiin, iyagoo dadkii dhibaatada walaalow qabaan oo ay halkii joogaan oo aynan helin saan sheegnayba wax dib u dejina oo ay qaxootiga yihiin qaxootigaan ahayn. Ma haddana maanta waxa ku socota haddana xabad. Xabaddu ha timaado oo waa og tahay meel walba oo deegaanka ka mid ah hadda waa la iska soo huliyaayo, cadow oo dhan baa ina soo damcay. Laakiin waxoogaaga dhibaatada ah ee aad ii damaqday waxa weeye meesha lagu dagaalamayay waxay saaran tahay barakaca. Nimankii horeba waxay dul fadhiyaan barakici qaxootiga. Rasaastii xabadda ay soo ridaan waxay ku daadanaysaa dadkii shacabka. Dhibaatada iyo khasaaraha soo gaadhaya ciidanka dagaalamaya waxa ka badan ta soo gaadhaysa dadkii shacabka. Waayo raggii dhufays bay ku jiraan dagaalamayay, laakiin shacabkani bannaanka iyagoo saa u yaallo ood aragtay dee ayay walaal xabaddii soo gaadhaysa ay ku soo dhacaysa. Dowladdii la rabay dadkan kale inay si fiican u difaacdo, ciidamadii inay horumar sameeyaan oo dagaalkii riixaan, nimankii iska riixaan, sida la sheegaya waxay leedahay dhufayska yani waxa weeyaan difaaca un ku jira, yani waxa weeyaan oo nimanka iska difaaca, laakiin idinku ha socod ha samaynina oo cadowga ha iska riixine, difaac gala, waa laydin soo weeraray. Hee difaaca xaggee la gelaya? Difaaca dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ayay nimanku kor joogaan. Haddaan la riixin oon laga fogeynin xabadoodan soo gaadhaysa dadka, bal haba laga hadha markii laga durkin. Walaala waxay u muuqataa haddana dadkan kada uun inaa maxay ahayd ayna dowladdu wax dan iyo aabayn ayna ka lahayn. Hadda walaalayaalow waxaa ugu baaqayaa dadka Jigjiga jooga bal ha tagaan oo ha booqdaan dhakhtarkaas weyn, dhakhtarka referaalka, bal dadku ha booqdaan emergencyga qaybta, bal ha la tago. Waxa ilmo yar yaalla, waxa gabadh iyo hooyo taalla yaad yaabaysaa, meelaad ka marta ma helaysa, meelaad ka marta ma helaysa. Dadkan la'aanaya ee xabadda ku dhacaysa waa shacab. Waxaa ka mid ah hadda dadka sida gaarka ii saameeyey ilmo yar oo 7 bilood jiray, wiil yar oo 7 bilood jiray xabadda ku dhacday. Wiilkaa 7da bilood jiray hooyadii, aabbaheed iyo walaalkeed oo curadkoodii ahaaba Oromadii baa dishay. Oo dadkii waxay ku jireen markay Oromadu intay Soomaalida weerarto la iska soo celiyo, dadkii dhexda ugu jiray ee masaakiinta ahaa ay gowgowraceen ay biraha mariyeen. Sideedaba Oromadu dadka ay laysa laba qaybood bahayd. Qaybna qayb ay dagaal ku laayeen bay ahayd oo dadkaasi dad isdifaacayay ahayd. Qaybna dad ku dhex nool oo sida hadda Jigjiga oo kale, dagaalka halkaa ka socda Jigjiga oo kale, ina dadkii lagala soo baxo guryahoo la gowracaa. Dadka u badnaa ee dhibaatadu sii gaadhayna waxay ahayd dadkii Oromada intay ku dhex noolaayeen la biraynayay, oo 64-tii qof ee dumarkii iyo carruurta u badnaa ee boholaha markii dambe ay ku gureen walhadhuudha waxay ahayn dad ay magaalo Gaadule la yidhaha kala baxeen markii dagaalka lagu soo jebiyey. Marka waxaan uga socdaa gabadha hooyadeed, waxaan u jeedaa aabbaheed iyo walaalkooda, walaalkeedii curad, nimankii baa gowracay. Afar ilmood bay lahayd, halkana wiilka ah, saddex kale waa hablo. Sideedaba carruurta hadba inta kuu badan mooye inta kalea la jecel yahay. Hadday wiilashu kuu badan yihiin halka gabadhii carruurta way kaaga duwantahay haddaad hal gabadh leedahay. Hadday gabdhuhu kugu badan yihiin ood hal wiil leedahayna, halkaa wiili carruurta waa kaaga duwan yahay. Halkii wiil lahayd ayaa xabaddu maanta intay kaga dhacday. Qofkii marka hooyadii, aabihii la dilay, walaalkii la dilay, ehelkiisii iyo dadkiisii oo dhan la dilay. Welibana dadkani ma aha dad dhibaatada markay ku dhacdo qaybsan karo oo qof ay yani waxa weeyaan intuu nasab ahaan yar kala duwan yihiin ee la odhanayo in hebel hebel oo ree hebelana waxbaa ku dhacay, in hebel hebel oo ree hebelana wax kalaa ku dhacay. Dadkani waa dad saa isugu noqday oo isguursaday oo keligood baa waddanka deganaa. Oromadana mayna isguursan jirin, intay isku noqdeen saa isugu maran oo qofkii intaasoo jeer wax kuu yahay, mar adeer kuu yahay, mar abti kuu yahay, mar in adeer kuu, mar kolba dacal kaga imanayo. Marka dadkii dhibaatadaasi ku soo dhacday ee rabay inay markay halkan kada yimaadaan helaan yacni waxa weeyaan dibudejin helaan, horumarin, Dadkoodii inay u yimaadeen ay dareemaan. Haddii maantana dhibaatadii ay ku socoto oo carruurtoodii iyo dumarkoodii la laynayo oo dowladdiina ay leedahay difaaca ku jira, waa arrin la yaab le weye, arrin la yaab le weye, aad arrin la yaab le weye. Waa xanuunkii hore xanuun lagugu dar, waa dhibaatadii hore dhibaato kale lagugu dar. Marka arrintaa waxaan leeyahay dowladdu, war haddaydan nimanka iska celinayn, Oromo cid ka fulaysan, Oromo cid ka fulaysan horta weligay ma maqal mana arag, umana malaynayo Ilaahay inuu abuuray, umana malaynayo Ilaahay inuu abuuray nimankii saasaa. Marka haddii aydan iska celinaynin, war carruurta intaad xaggaa u dhaafisaan iskaga jira dhufayskiina, carruurtan xaggaa u dhaafiya. Wayna ka ahayn dadka shacabka ee meesha joogay, ragga ee haddaba la kari la'yahay, seeya hubka u dhiiba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii 100 wiil oo dhalinyarada barkaca joogta haddii qoryaha maanta loo dhiibo, waxaan ku dhaaranayaa inayna berri halkaa ku gaadhayn oon hubaa. Ee haddaydaan dadkii difaacaynin, dadka shacabka u dhiiba hubka. Arrintan marka welibana dareen gaarayna gelisay marka la leeyahay dowladdii ma ogolo inay ciidamadii horumar sameeyaan. Waa nabad oo labadii gobol maxay iyo maamulkoodii ay wada joogaan, wada shirayaan, wada shaqaynayaan, baabuurtii iyo adduunkii wada kala socdo, shacabkii meel kasta uu joogo Oromada ay nabad ku dareemayaan. Dadkeenniina waxoogaagii baaqiga ahaa ee agoontaha ee soo hadhay maanta xabadda inta lala kor yimid la leeyahay halkan un xabadda ka soo ridaan nimankaa dhaafinina, waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Arrintaa waxaan leeyahay dowladdu, war wax ka bedela, wax ka bedela arrintaasi, arrin dhib badan wey haddaydaan ogolayn. Welibana madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu wax badan baad ku fiican tahay, xukuumaddii horena dadku way soo mareen, adna waa lagu arkay, wax badan baad ku fiican tahay, laakiin mid Cabdi Maxamuud Cumar kaaga fiican yaan kuu sheegaya, abtigayna waa tahay. Midhuu kaaga fiican yahay waxa weeye shisheeye ninkaas uma soo hawoon jirin, ummadda dhanna way ogtahay arrintaa, maqraati bay ka tahay, shisheeye uma soo hawoon jirin ninkaasi, sokeeyihii iyo dadkiisa haba u darnaadee, warinadeerow shisheeye uma soo dhowaan jirin. Dhinac kasta, ama Oromo ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama xuduudahan kale deegaanku leeyahay ha noqoto, laguma soo hawoon jirin. Haddana waxaynu noqonay maxay ahayday raashin bisil oo bannaan yaallo cid kasta iska cunayso ayuu dadkii noqday. Ammaanta oy Oromo aad baaqigii soo hadhay ee haddana xabadda ku dul garaacayso, maxaabadda waa tusaale. Yani waxyaabahan la yaabay, waxaan arkay gabadh baraha bulshada aad loo wareejinaya, nin bay garaacaysaa shalay, ilaa shalay aad loo wareejinayay. Gabadhu xawr bay haysataa, nin dhan oo xiniilaba meesha taagan oo ul bay la dhacaysaa, wac wac, ninku waa cabaadaya, iga daa, iga daa, iga daa. Marka dambena yani waxay carar ninkaa in la daawadaan mareen dad badan oo bulshada ay daawadeen. Ninkaa waxaa la leeyahay qori aynaan inagu arkaynin baa lagu hayaa, rag baa qoryo ku haya. Waayo gabadhani uun ma hays, yani waxay dhibaatadan ma geysanin, ninka qoryaa lagu hayaa bay bulshadu leeyihiin markay yani faalleeyaan. War maamul yahun haddaan qoryaan la ogeyn la idinku haynin, dadka difaaca, dadka difaaca, dadka difaaca. Yacni nabadda la raadinaya dadka dan inay u wada noqotaa fiican. Haddii carruurtaadii lagu dul dagaalamayo oo masaakiintaadii la laynayo oo dadkii adiga maanta aad wax u qaban lahayd ee wax kaa sugayo lagugu duldilayo, welina aad leedahay maxay ahayday nabad baynu rabnaa, ayaan la soconin. Ee nabaddu tee weeye taad rabtaa? Ma tooramada bes aad rabtaa mise nabad la wada leeyahay? Marka arrintaasna xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay horumar ka samayso arrintaas, ay isbeddel ka samayso.